Jabka maaragta cadowgeena ayaa ku bilaabanaa. Kow, 107 ayay maraysaa dhimashada layla soo wadaagay ee Canfarta, iyagoo la cunay oo la gowracay, iyagoo maaragtay meedadku uu daadsan yahay, welibana si gaar gaara. Artaladayda inaad qaadataan, inaad qaadanaysiin waan ogaa, waad maasantihiin yaa. Taasi waa taa. 107 maraysa. Cadowgu waa jabaya. Waxay u haysteen Ciisuhu inuu yahay intii xuduudda joogtay, ma garanaysa, ay la dagaalamayeen maatada, laakiin kuwii horay u cadaabay inay ka dambeeyaan ma oga. Wayna dhacday, wayna soo, hawshu way socotaa ee niyaddiina ii dejiye. Taasi waa taa. Ta labaad, Soomaalida nagu dhex jirta een soo dhawaysanay, een abaalka u galnay, sharciyada aan siinay, een walaal aan ka dhiganay, ee noo raacay cadowga, ee cadowga la saftay, go'aankii laga gaaraa nii sheegaya oo nila wadaagaya maanta. Qof kastoo maaragtay Soomaalidii aan soo dhawaysanay ee nagu dhex jira eed garanaysaan, waxaa go'aan lagu gaadhay haddii ay ka hadlaan ama la arko iyagoo la safanaya cadowga Canfarta, iyagoo la safanaya haddii la arko, fadlan adresskooga buuxa, ciwaankooga buuxa, informationkooga buuxa waxaa la wadaagtaan migrationka Jabuuti la wadaaga. Markay isku dayaan inay maaragtay sharciga bedeshaan ama meesha ay joogaanba in loogu tagaayo, sharciyada laga qaadanayo, dhulkoogiina lagu celinayo meeshay hore uga yimaadeen, ayaa go'aan lagu gaadhay. Waa guul, waa farxad. Warniyo dadkaygo, awoodda aad leedihiin waa ujeediin, sooma? Horaan niigu sheegay, dadkaas waa kaa hadday xiniye leeyihiin. Odayaal iyo islaamo, ma garanaysaa, maanta ayaa lagu laayay xuduudda. Markaasay farxeen: "Alla Ciisii waa la baabiiyey, alla Ciisii way dhammaade." Waryaa, waad hurudaa, waryaa iyaas gaadhay. Haddaan loo tashtay, haddaan loo kac, haddaana la baabi'inayo cadowgan aad sheegaysaan ay soo raacdeen, aad la safateen, innigay noqotay. Dhulkii aad ka timaadaan shalay ayaan igulu celinayaa. Waa ballan, waa ballan aan ku qaadnay, waa ballan aan ku galnay inaan maaragtay ku tirtirno cadowga nagu dhex jireen walaalaha aan moodayno. Taasi waa guushii labaad, waa guushii labaad. Alxamdulilah, waa guulaysanay. Ta saddexaad, arrimihii dhexdeenna maaragtay aan isku haysanay ay maaragtay shisheeyuu nooga faa'iidaysanayeen, ay rabeen in annagana isku kendiraan, tii waan xalinay. War awalba maaragtay xeer Ciisaan lahayn, dhaqan baanu lahayn, kala dambeyn iyo ixtiraam baanu lahayn, tii un baanu ku xalisanay. Waa guushii saddexaad een gaarnay. Dadka Facebooka ka hadhadlaya ee maaragtay dadkeena ka mida qaarkood, waxaan nii sheegaya, inniga annagaasla dhalanay, annagaa walaalo ah. Dadkan aad u sheegaysaan waa dadka cadowga inagu ah, waa dadka maaragtay dhibkeeniyo dadkeena dhimashadooda ku farxaya weeyaan. Ma dadkaasaad uga warramaysaan waxyaabaha gudaheena ku jira? No, kawaantooba, ku soo noqda dadkiina. Dadkiina cabashada aad maaragtay ka tabanaysaan, waxyaabaha ka tabanaysaan usoo bandhiga, iyo annagaana xalisanayna taa. Annagaa isle, annagaa isku dada, annagaa maaragtay isku dhiiga, isku isa. Taasi waa taa, waa ta saddexaad xalkii laga gaaray. Ta afraad baan ii sheegaya, xidhiirka maaragtay TPLF. Xidhiirka TPLF meel fiican buu inoo maraya. Inaan maaragtay xaggan kasoo soo usoo bandhigno, ma garanaysaa, waxyaabihii, ma garanaysaa, aan ka wada hadalnay. No, waxyaabahaas waa secret, laakiin waxaan nii sheegayaa in uu dagaalku hal mar u bilaamayo. TPLF na waa diyaar, annaguna waxaan nahay diyaar. Saddexda dhinac, afarta dhinac intaba maaragta waa laga galaya. Etoobiya baaba'doo burburtay, Suudaan ba xaggaa ka bilaabaysa, xaggan Oramadii, magaranaysa, jabhadii baa ka kacday, annaguna xaggana ka kacayna. TPLF na waa isdiyaarisay, waana is abaabushay. Taasina waa taa afraad. Waajibka maaragtay nasaaran baa haddaba nila wadaagaya. Hadallada waxaan isku dayaa inaan soo koobo. Fadlan, maanta waxa guulaha maaragtay noo soo hoynaya waa kuwa uu inta ugu badan waa kuwa jiiga jooga iyo kuwa gudaheena jooga iyo kuwa qorbaha jooga.
Saddexdaaba maaragtay guulahan maaragtay noo soonayay. Fadlan isku daya kuwa diinta jooga geesinimada aad sheegaysaan inaad iyaga ku tilmaamtaan. Waa kuwa dadkoodii maaragtay no intay ka kaceen, reerahoodii ka baxeen, diidda gala inay ula dagaalamaan dadkeena, dadkeena inay difaacaan, dhulkeenana ay difaacaan. Waa dadkaas baa u baahan in la dhaho geesiyiin baa tihi, wayna yihiin. Waxaan afkayga ka sheegayoon ma guulahan waxay noo sooynaya waa dadkaas weyn dadka ugu horeeya. Run baan igala hadlayaa. Dadkaas ha ilmaamin, indhihiinu xagga ha u jeestaan, xagga diinta iyo dadkaas waa inuu fiiriyo indhihiinu. Caawimaad kastay rabaan, cuntooyin kastay rabaan, waa inaad la garab istaagtaan. Guulu waa isdaba joog. Ninkii xiniyale oo Jabuuti joogo, Soomaalida aan soo dhawaysanay, cadowga maarata shisheeyaa noo raacay. Jabkiinu hadduu bilaabmay, jabkiinu hadduu bilaabmay. Ismaaciil haddaad lahaydeen, yah Ciise, Ismaaciil, Ismaaciil, annagaad maarata rabteen inaad isku keendirtaan, waxaas ma soconayso. War Ciisuhu markay runta gaadho ee arrinku uu khadhaadhaado, iyagaa heshiiya, iyagaana mirata midooba, wayna yaqaaniin tabta ula dhaqmi lahaayeen cadowga. Ya walaalayaal, waxaan idhahaa ma aqaan, farxaddu waa iga tanbadatay. Fadlan intaad maaragtay geesi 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 aad leedihiin, fadlan fikirkaaga maarata hoos inoogu reeb. Geesinimadana waxaad siisaa dadka maarata jiidda ku jira dagaalamaya. Insha Allah waan guulaysanay, waana guulaysan doonaa insha Allah. Horaa loo soconayaa, cadowgu haa jabo, gubo tuwalla ee cadow. Dadkan oo kalea soo dhaweysanaynay oon maaragtay wanaajinay, sharciyaan siinaynay, waa walaalaheen. Waraa mid ma nii sheegaa, waad gubanaysaa, waa baaba dhulkii aad ka timaadeen iminkaad ku noqonaysaa. Waa nin haddaad tahay adoo Jabuuti jooga ka soo dhex hadal. Dadkii hore uga soo hadlanay informationadoodii waan gaarsiinay, waxaana dhowaan la ururin doonaa dadka. Waa soo jeestay saaxiib Ciise, waa soo jeestay, waa kuu jeedaa, waa kuu jeedaa, yaa ahmaq, waa soo jeedaa Ciise. Hamoodin maaragtay inuu maaragtay yahay sidii kuwii kale. No, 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 waa la soo jeestay, bravo. Fadlan midnimadu hore ha u socoto, guusheennuna maaragtay horey buu u soconaya. Wax ay naga qaadayaan male, wax ay samayn karaanna male. Weligoodba, weligoodba shisheeyaha soo raacaan, iyagiyo shisheeyahaba maaragtay bannaanka niyo nacala iyo wixii. Waan salaamaya geesiyaasha Cundhufo Cadeyti jooga, geesiyaasha qorbaha jooga ee maaragtay heel iyo hoobad maaragtay dadkooda la garab istaagaya. Taariikhdaa nixusi doonta, taariikhdu waa nixusi doontaa. Dadka maaragtay jooga Saylac, dadka jooga Alisabiix, dadka jooga City Dirnabe, guushiinu midho dhalkeega dhowaan dhowaan waa bilaabatay, waa bilaabatay. Anaan yidhi waa bilaabatay. Farxad darteed waxaan ku hadlay.